Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, duubabka iyo nabadoonnada, culamaadudiinka, gabdhaha sharafta loo inaan ka bilaabay ahayd, waayo iyagu waa noo fadhiya, raggiina waa iska yaacay. Bahda saxaafadda iyo dhammaan ahlu sharafka munaasabadda jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mid ahay mas'uuliyiinta uu casuumay waxgaradka beelweynta Hawiye, iyaga ayaana casuumay. Waxaan filayaa inayna xukumaan iyagu, mar haddii magac qabiil la sheega ayay rabeen inay muujiyaan inta wasiire iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kaleba fadhida iyo xisbiyada, iyagaana casuumay, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloona mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, ku-xigeenadiisa iyo maamulkiisa iyo degmooyinkiisa oo fududeeyey munaasabadan quruxda badan. Sidoo kale hay'adaha amniga oo kalsooni nagu siiyey inaan goobtan saacado aada u fara badan joogno iyadoo amnigu sugan yahay. Munaasabadda mowduuceeda ka bixi maayo, nabadaynta iyo taageeridda dowladda, laakiin raashinku hadduuna cusbo lahayn ma maca, marka cusbay u baahan tahay nabadda. Cali Maxamed Geedi wuxuu aaminsan yahay af waayeel colaadi kama goodo, laakiin taariikhda iyo musalsalkeeda laga aamusi maayo. Waa abbaarayaa anugu qodobadan rabo inaan taataabto. Khalalaasaha iyo xasaradaha siyaasadeed ee hareereeyey afartii sane la soo dhaafa dowladda madaxweyne Farmaajo. Horta madaxweyne Farmaajo yaa noo keenay? Su'aala. Madaxweyne Farmaajo yaa ka keena Maraykan markiisi hore oo siyaasadda ku gardaadiyey, Soomaali baro, caalamka baray? Jawaabta idinkaa idiin daynaya. Wiilkan shalay ka doortay Soomaali oo dhan ayaa xun, marka qof laga yeelaya ma jirtaan filaya. Intaas u dhaafi maayo, xoogaal baa tihiin. Afartii sanaba maraa doorasha dhici jirta dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynea loo doortay, muddo xileedkiisii uu dhammeeyey isagoo sanad ku darsaday, doorashaa dalka ka dhacday, waa looga adkaaday. Si sharaf badan ayuu ugu wareejiyey madaxweynihii xilka uga adkaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladdii xil wareejintaas quruxdeeda waa daawanayna, waan arkayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa 4 sano dalka hogaamiyey. Afartii sano kadib doorashaa dhacday, 6 biloodoo siyaadaa kadib quruxdii loogu wareejiyey madaxweyne Farmaajo markii la doortana waa xasuusanaa. Qaababkaas waa qaababka caalamka laga yaqaan ee xukunka isbeddelkiisa iyo xil wareejintu ay ku dhacdo oo ku qoran qaamuusyada caalamka iyo jaartarka ama axdiga Qaramada Midoobey. Waayahan waxaan maqlayay waa laga soo jiidaa Farmaajo meesha, derbiyadaa looga soo daadanayaa. Noocaas xil wareejintaa waxaa la weydiinayaa dadkii afkooda aad ka maqasheen meeshay ku qoran tahay, meeshay ka soo xigteen. In doorasha dhacday ahayd, la tartamo ee musharaxii ku adkaada xilka loogu wareejiyey sidii quruxda badneedaa Villa Soomaaliya xilalka la isugu wareejin jiray. In doorasha dhacdo, iskudayda inta iskuday ee dhacday aan rabaa inaan xasuusiyo.
Midda koowaad waxay aheeday proportional representation, closed list, single constituency. Mathalaadda af Soomaaliga, mathalaadda isu dheeli tiran, liiska xiran ee hal deegaan doorasho. Waa qaab adduunka laga yaqaano oo anigaanu aan ka soo shaqeeyey markaan Midowga Afrika ka shaqaynayay Liberia. Waxaa looga shaqeeyey oo doorasho uga dhacday Afghanistan, Bakistan iyo Ciraaq. Noocaasu nooca ugu fudud ee doorasho ay ku dhici karto qof iyo codow waaye. Magaalo madaxyada dalalkan idiin sheegayo 100% ay ka liiteen Muqdisho siday tahay, doorashaana ka dhacday. Markii la diyaariyey waa la diiday. Dadkii diiday idin bari maayo, waa taqaanaan. Noocaas lama rabaa la yidhi. Intay Garoowe shir la isugu tegey miiska la saaraa la diiday. Waayahay, waxaa la yidhi marka maxaan samaynaa? Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay tidhi qof iyo cod ayaan u diyaarinaynaa doorasho. Wax cusub ma ahayn oo baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa diyaariyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo dalka xisbiya in la sharciyeeyo ay tartamaan. Tanaaba fududaa la yidhi, sharcigii doorashooyinka ayuu diyaariyey xukuumaddii iyo baarlamaanka tobanaad. Madaxweynihii baa saxiixay, waa la diiday. Ma xasuusataan? Waa isku daygii labaad. Doorashaa laga rabay dowladda madaxweyne Farmaajo. Maxaan samaynaa? Isjiijiid badan iyo dhibaatooyin fara badan oo wakhti badan iyo juhdi badan ku baxeen, waxaa la yidhi doorasho dadban aan qaadanno, dowlad goboleedyada dowladda federaalka ku heshiiyey. Markii lagu heshiiyey arrintaasu ma ahayn dastuuri, waxay ahayd heshiis siyaasadeed ee golaha shacabka Soomaaliyeed ansixiyay haddaa xasuusataan. Iyadiibaa haddana la diiday. Yaa diiday? Ma dowladdaa diiday? Waa taqaanaan cidda diiday. Waxaa diiday dowlad goboleedka qaarkood iyo saaxiibada iyo walaalaha Hotel Jaziira ku shirsan oo magacyada kala duwan oo faraha badan leh intay yihiin ma kala aqaanba. Wax badbaado qaran waa maqlayaa, musharaxiin waa maqlayaa, mucaarad furuxa ka hadla taas. Marka doorasho yaa diidan? Shacbiga Soomaaliyeed inuu fahmaa la rabaa. Doorasho waxaa diidan saddexda isku day ciddii hor istaagtay tiri maya. Dowladda madaxweyne Farmaajo in intii doorasha dhacdo xil wareejin oo calanka iyo xilka wareejiye maahine, intaas ka hor intii ka horeysa waa joogaya, ama naca ama jeclaada. Duruuftaana sida sharciga iyo qawaaniinta adduunkaa sidaa. Mudanayaal iyo marwooyin, magaaladan Muqdisho iyo gobolka Banaadir waa lagu caasiyaa mar kasta. Markii musiibooyin dabiici ay ka dhacaan gobollada dalka, waa tii lacagta laga guraya diyaaradaha inta la saaro lagu badbaadinayo Soomaalida. Soomaha sida kow xuquuqdeediyaa la diiday, ma astaasho waxba. Yaa inta gobolladoo dhan matalaad loo sameeyey, Xamar matalaad ma astaahisho in la yidhi waa ogtihiin. Kuwii diidaya waxay rabaan inay dagaal haddana ka qarxiyaan, inay burburto. Xuquuqdii ummaddan ka badan 3 milyan ee Soomaali ah matalaad male, canshuurteedana qarankaa lagu maamulayaa, gobollada iyo dowlad goboleedyadana waa loo diraa oo waa ogtihiin, mid walba lacagaa looga diraa Muqdisho. Haddana wax xuquuqa male mana astaahisho ayaa meeshan lala soo istaagay. Waxaan aad uga xumahay mas'uuliyiin dalkan soo hogaamisay heer kasta, haddana damac kaga jiro inay xilka qabtaan, inay xuquuqda caasimadda iyo dadkeeda inkiraan, doorashana ka rabaan. Mahadsanta. Aad iyo aadaan ula yaabanahay.
Inta qaranka xilalkii ugu sarreeye qaadanay oo karbadyo guduudana loo dhigay caalamka, inaan ka tagno tuurno ee god qabiil u noqonno, Cali Maxamed Geedi kuma jiro, laakiin waa ogtay inay socoto. Qabiil hadduu macno leeyahay, 30 sano ayaa la arkayay. Waa ka xumahay Xuseen Caydiid waa baxay, ra-iisul wasaare xigeenkaygii, wasiirkaygii arrimaha gudaha. Furux naftirkiisu wasiiru dowlowgii ahaa. Shuruud la'aan, shuruud la'aan ayaan Villa Soomaaliya furaheedii ka qaaday qoyskii deganay oo taqaanaan. Dekadda qoyskii joogaan ka qaaday shuruud la'aan. Ayraboorka qoyskii Soomaalida joogaan ka qaaday shuruud la'aan. Bangiga dhexaan inta ka saarnaan dhisnaan sow u yaalla ka dhigay xukuumaddaydii. Haddii la nacay qarannimee dad nacay nagu jiraan ee loo noqonayo qabiil iyo aagag la kala xirto, waxaan maqlayaa maalin dhaweed siyaasi dhahaya waa kala googoosanay xaafadihii, shiir kale waa go'da, kuwa kalena haddaan kala googoynaynaayo waa annaga degnay. Haddii sidaas la rabo, xarumaha idiin sheegaya qabaa'ilkii deganay inaan furayaashooda u celino, sow maaha? Ma rabaanoo iyagii baa taaganoo nabad ha la qaato halka ka akhrinay. Hawiye nabad ma rabo iyo dowlad ma rabo waa beenowda. Xaaji Hawiyaa la yidhaha, waa ka xajiya waxaas, waa u jeednaa. Mudanayaal iyo marwooyin, inta adduunka dacladiisa naga daawanaysa iyo intiina halka fadhidaba, Muqdisho quruxda ay leedahay waad u jeedaan. Saraha dheerdheer ee miraayadaha leh iyo bangiyada. Maalin dhowd waxaa igu yaab badnaa, waxaan la sheekaystay nin ilaa lix dabaq dhisanaya oo dhahaya waa in dagaal dhacaa. Inuu waalayhaan u malaynaya, dad badanoo waalana waa nagu jiraan, siyaasiyiintu waxay u badnaadaane. Lix dabaqoo dhisanaya wuxuuna ku leeyahay waa in dagaal dhacaa. Hadda wasiirka arrimaha gudaha halka ka sheegay, war xataa haddii balaaya dhacdo xaggee loo qaxa? Meel la aadi kara ma leh. Jaalla Haweeye, in wiilashiina iyo gabdhihiinba mar dambe dhintaan, macno darre ku dhintaan, daarahana ay dumaan, guryuhu dumaan, ee dhiig qulqulo Xamar, dad ku fikirayaa jira oo doqonnimo ay ka keentay. Soomaaliduna isu ducayso oo iswaaniso ayaa habboone. Soomaali badanoo waxaan ognahay Muqdisho waa in dhiig qulqulo lagu kala tagaa aaminsan. Waxaa nasiib darro ah, fikirkaas waxaa lagu soo rarayaa ee loo soo xambaarinayaa kuwa u dhasha Xamar, markaasay wadaan. Maba ogaba waxa ay soo xambaarsanayaan inay yihiin guryihiinna guba, ilmihiinna laaya, daaraha iyo bangiyada iyo quruxda ha baabaado, miraayadda Soomaaliyada oo caasimadda ahuna ha baabaado. Waxaas waay waxa horta la rabo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga, caasimadda jooga, ee diiday yidhi maya. Walaalaha siyaasiyiinta, aniguba musharaxaan ahay, laakiin waxaan rabaa dadka inaan shukaansado maalinkii doorasha ay jirto. Idiin dhaaramaayo anugu, xaafadahana idinka googoyn maayo, in dhiig daatana ka shaqayn maayo, ee ciddii ka shaqaynaysaan hogaaminaya in lala dagaalamo. Baahi uma qabno dagaal, yaana lagu kalifi. Qofkii rabta xil, xil doorashow ka xigaa. Siyaasiyiinta damacu ku jiro xilalka raadinaya, inta shaqeeyaan oo dowladda la shaqeeyaan oo shacabka nabadgelyadiisa iyo amnigiisa ka shaqeeyaan, ha oggolaadaano in goob lagu tartamo oo laysku doorto la gaaro. Maalinkaas cidda Alla u qoro ama qofka Alla u qoro guulaystana, dhib la'aan inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduuna isagu guulaysan oo wareejinaya, aniga shaki igama jiro. Mudan aliya marweyn, waxaan idinkula dardaarmaynaa Xamar xaafadaha la degaya haddii loo degayo fidno, shacbigow idinkaa la rabaa inay iska celisaan. Wax xaafada la googoyn kara ma jiraan. Dalku ciidamo u leeyahay, hay'ada amni u leeyahay, mas-uuliyadooduna waa inay ilaaliyaan amniga shacabka iyo hantidiisa.
Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii qodob muhiima sheego. Siyaasiyiin Soomaalinimo sheeganaya oo waxaan arkay idaacadaha la taagan ciidamada ha la kala wato oo cid walba qabiil walba ciidankiisa ha la baxo. Waxaan maqlaya kuwa dhahaya ciidamadu cadowga lama dagaalamaane annagayna la dagaalaman kuwa dhahaya. War wiilasha dhimanaya iyo gabdhaha dhimanaya ee goobaha dagaalka guulaha ka soo hoynaya oo hadda meeshan war murtiyeedka loogu hambalyeynaya sow ciidamada qalabka sida maaha? Yaa ma qaran baa jiri kara adduunka ciidan la'aan? Dalkay difaacayaan, amnigay sugayaan, maatada iyo shacbiga ilaalinayaan. Ciddii isku dayaysa inay been ka sheegto waxaa rabaa, anigu xoogaadaan ahay, ciidamada la qorayo ee la leeyahay reer hebel baa qortay ciidamo oo habeenaa la qoray waxba kama jiraan. Gobol aan laga soo qorin ciidamo inuuna jirin waa hubaa, anigu waa aqaanaa, waa oga. Ciddii rabta xogteedana taliyayaasha ha u tagtee, madaxweyne Farmaajo iyo yaan la weydiinaya Maxamed Xuseen Raage yaan la weydiin, taliyayaasha ha la weydiiya ciidamaday qorayaan. Waana taqaanaan oo idinka naftirkiina damaanadaa seexdaan, ilaan layskama aamini karee. Ugu dambeyntii waxaan rabaa jaalle Hawiye waxa ka maqan in la ii sheego. Hawiye waxa ka maqan inaan fahmaan rabaa, inaan jaahil ahaanaan u malaynaya anigu. Soomaaliya waa sidaad sheegteen 4.5 ay wax ku qaybsataa. Hawiye ama dalka madaxweynuhu ka noqdaa ama ra'iisul wasaare, soo ma? Hadda ma haysto ra'iisul wasaare. Maxamed Xuseen Rooblamaan nin xun ah yaa maxaa loo dulminaa marka? Dadka madaxdu markay ahaayeen waa loo khidmaynaye, maa loo khidmeeyo oo la yidhahdo ra'iisul wasaare la dhaho? Showrka qaranka Soomaaliyeed, qolka lagu gorfaynayo go'aanada qaranka lagu gaarayo, ra'iisul wasaare iyo laba madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada noo fadhiye, waxa naga maqan maxay yihiin? Ma ii sheegi kartaan? Ya iyaga maan la rabin? Madaxdaa kuweena oo Hawiye miyaan la rabin? Waa la rabaa, soo maa? Codkiina waa yaryahay, waxaan shaki idinku jira umalaynaya. Ma aqaan, ma Hotel Jazeera telefono laydinkaga soo diray? Codkiina muxuu u yaryahay? Iyagaana matala, iyagaa siyaasadda wakiillo noogu ah. Ra'iisul wasaare Rooble, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Maxamed Maxamuud Maxamed Cumar, Cumar Maxamed Maxamuud Filish. In iyaga la dulminayo miyaadan arkayna? Waxaan idinkula talinayaa inaad ilaashataan mas'uuliyiinta idin matasha. Haddii wax yaroo khalada la arkana iyagaa la weydiinaya. Laakiin dalkaa dagaal laga qarxinayaa, waxaan hubaa fikirkooda maaha kuwa naga dhashay ee xaggaa jooga oo hadlaya, waa walaalaheen, laakiin waa loo soo dhiibay. Wax loo soo dhiibay inay dadkooda ku baabiyaan anugu ma aqaan siday u fahmeen iyo siday u qaateen. Aakhirkii waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee sharafta lehee casuumay ee isu keenay dad aan waayahan is arag, saaxiibo kala irdhoobay. Fursadahan oo kale, guddoomiye, hadday odayaashu ay gogashan oo kale dalbaan ama gabdhuhu dalbaan ama cid kasta dalabto, sidaad u fududaysataan oo kale inaad noogu fududaysaan kaa rajaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.